Markhaati ku eh muddadii la aasaasay jaamacadda laha ku bilow ilaa iyo 2014-tii, jaamacadda Upper Juba maalin walba mayba ku tillaabsadaasay caqabado iyo culaysyo. Jaamacadda Upper Juba iyo howlihiishee bilihinka dambooy, jaamacadda Upper Juba madiya in suurta galli ama dhidibadan teegti culaysyadii iyo dhibaato laabsatay inay raadeeda xiriiro dibadeed si ardayda tiidana mugiyo miisaanka lagan helan walbarasho heer sare iyo dibadoonka baxa koran. Titaasan suurowta yamayba heliis la galnay unoo ku bilaawana jaamacado wadanka gudaantiyo ku jaran, Xamar unoo ku bilaawana jaamacadda Juba oo kale xiriir toose wada saxiixinaley. Saasoo kaleeto ilaa iyo dibadda madiinu kusii gudubnay Xamar meelaha tan ka muhiimsana walbarashada badanaa Soomaaliya hata lan hiigsadahay ku midata. Intaas madiinu ku gudubnay dibadda jaamacadaha una heliis kala galnay mayba ku mid eh jaamacad leeraw Allama Iqbaal oo ka yaala Bakistan oo xiriir toose oo wakiilka kiigana jaamacadda ee Bakistan degan heliis toose soo jaamacadda ku socda use heliisan la galay si fursadaha ardayda tiidan sanadkan qalanjibeeda iyo dufcada lamaad oo iyaguna hadda buwaqti qorahayan madiyo dhammaystiran si fursado ka helan iyo meelan ka dira korno. Keliya makaekaynee may kale heliis la galnay jaamacaddan Daffodil International University oo ka yaala Bangladesh oo aan ha ku dhammaay master degree aan ha ku dhammaay. Si taasoon fududaad heliiskuna galnay, si aan fududaada mayba hata ka bilownay dhawaantan. Dabcan page-ka jaamacadda wal hageli waana ku warhaytan wargelintan hasiin dheerti course human resource management ama carabi hoobleera idaarat almawaarid albashariya ka bilowni. Ardayga deegaanka kan dhaladi usoo bay dhawaadis roogo inilan us afkay ka hadalow galaas usan dheka maadadaasna qaadada weliba isoo shahaadadiisna ku helow jaamacaddan Daffodil ee Bangladesh. Ana baahadaana anka dhibtoodan inaysu tikid qaado qarashkana gal dibadaas usan baha fursadaha una sheegnay ama haddana wadna qaarsho ya ku midata. Ha ka koobe heliisi badana jiran ha ka koobe. Intaas ku dib run ahaantii mayba aan hambalyeeyey dufcadii koobad ama kolonyadii koobad aan dhehe oo ku qalin jibiiday jaamacadda Upper Juba oo gabdho iyo kurayn iska jiraan, maasha Allah. Run ahaantii farxad biinganingata may lahaa hambalyo mayba siinka dhiirigeliyaane ini isin mustaqbal ifow isin helan dadaal iyo juhdi dheeraadana geliydan. Saasoo kaleeto maamulkii ama dowlad goboleedkii Koonfur Galbeedna mayba ninkul rooge heer wasiir, heer guddoomiye gobol ninkul rooge, may saasoo kale ninkul rooge oona hilmaameen ka darne agaasimaha guud wasaaradda shaqada shaqaalaha ninkul rooge wasiirshe mayba waa ishaleelo wayni. Dabcan mayba yoona kala talayaane oo ka buraarujiyaane dhalinyartan quruxda badan gabdho iyo kuritan iska jiraan oo muddada 40 sano culeyska iyo dhibaataduna ha ka wadni geekuna heerkan ha deersini inay caqliidiyo kartidiyo dadnimaadiyo isagun ku faa'iidaytan deegaankan Koonfur Galbeed. In badan in badan mayba indhendheeyay magaalada Tambaydhabo ini hay-adaha iyo mu'asasaadka wala shaqaalaysiiyo iyo shaqaalaysiiyaan heerarka maamuleed dhalinyar deegaanka aanan dhalanayo oo weliba kumunaan dhalinyarta deegaanka aan dhalati shaqa laangayn. Isweydii may jara isari waxyaabaha laka marmarsiiyo may kumid ee dhalinyarta deegaankan dhalati weli capacity shop maamuleed heer hay-adeed iyo heer muasasaad madeerna dheere maygeeka mayba goobjoog intina maraqno ku etina 24 arday isin hortin rooga maamusahayna. Saasoo kaleeto jaamacadaha kale ee deegaanka ku jara geeka maalin hore iyo maalin dambe hortimay ka maamuusa doonana. Sidaasoo kaleeto arday ilaa iyo heer bachelor iyo shahaadooyin siiyaya halku faa'iidaysayo dhalinyarta. Maya ka gabagabaayay dhammaan ardayda sanadkan qalin jabiyay. Dabcan maynay kula rooge maamulaadka iskuulaadka Ustaad Muxidiin Cali Cadow ragaa ragahay. Dabcan ardaydana qaara ku roogo beegsida hiigsida jaamacadooyinka deegaanka ku jiran ee dhalinyartii ee walhabarati deegaanka hasiinka nagati siin fududayti inaysan jaamacad deegaanka siin kusoo bida jaamacadahaasiti hiigsida.
Waana halan badaday Upper Juba. Intaasaa ka gabagabay.
Hubshana miindhow. Aniga indhagari waraabe. Bini'aadamka wali ku noolyaa wala leero motivation. Fiiri bareega markaa kubadda fasalka mise bixiisba qaadata. Banaanka markaa bata liirtaas ma badan yaa walfun aantoy. Hawadaas yar roob dhakii erta biso. Markuu stage lan fulo, may an ekasaase wala refreshment eh.
Mayb waa meelo shil duwan, haddii haada lahayti xalaqaat masaajid, haddii haada lahayti dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad. Marka qiimaha iyo leeta may leeraa waxbarashada yaa horta may faday walyar inaan ku era. May ka bilaabay suugaanto gaaban oo af Carabi ah oo Cali ibn Abi Talib raxmatullahi tacaala calayhi usa eri: رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال، فإن المال يفنى عن قريب، وإن العلم يبقى لا يزال. May ku hadalaase, yani, farqiga indhexooy waxbarashada iyo may leeraay iyo hantida. Run ahaantii waxbarashada may ogdiina unumayna ummad oo Islaam eh, Ilaahay subxaanahu watacaala lama nimca eed in wiingani galadaysaday, alislaam waliimaan. Islaamka isan aragaasan may nkooyay waxyaabaha usun kooy kumad ahaa liyanshura alcilma fi jamiici anxaa'i alcaalam, caalamka oo dhan inuusa kafaafi cilmiga. Afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ahdaafta oo islaamkuusun kooy basaas kumade. May ogdiina aayaddii ka horeytay Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Maxamed ha ka deji may haytay iqra', may la amray nabaga inuus wal akhri. May raayna alqiraa'atu miftaaxun asaasiyun likulli alculuum. May furo oo aasaasan etaa waxbarashada oo dhan, sawaaun kaanat maadiyatan am diiniya. Wali fadaas haatoy waxbarashadaas may asaasan ahaa wal akhriyowka. Meelas may markan ku fahmaasay muhiimadda yeelata. Saas oo kale Qur'aanka 779 meelood yaa may laka sheegay kelimadda cilmiga iyo mushtaqaadkeed, waxyaabihii laha ku qaadaday. 779 marka walyar ma eh. Saas oo kale may jiraana kelimaad oo cilmiga indhakama oo Qur'aanka laga sheegay oo intira badan. Intaas dhan marka may tusiyaasay may leeraayso waxbarashada muhiimadda iyo bulshada in leta. Personally waxbarashada qofka may leta ahmiyad, because success iyo failure, guul iyo guul daroba qofka may ka shal bii kore waxbarashada. Waddada ka guulaysadaas iyo waddada ka guul daraysadaas may ka ogaada korte ee aqoonta heerka deersisanta. Waxbarashada may waa social ya muhiiman eta, bulshada ayaa muhiiman eta. Markii hadda tusaale ahaan lagu hadalaw horumarka, markii lagu hadalaw wal may jare leeraw social development indicators, halbeegyada may leeraw horumarka bulshada laga fiiriyo. Halbeegyadaas marka may kumad eh, mathalan halbeegyadaas may kumad ahaa number 1 waxbarashada waay. Enrollment rate intee deersisinyi, primary, secondary, tertiary, completion rate-ka dadka markan may leerahay enrollment-ga diiwaangelinti waay. Meegay arday may leerahay deegaankan ama state-kan diiwaan galan haddii haada lahayn marxaladahaas shal duwan. Completion ratio intay deersisinyi, meegay walbarashadii dhamaysati primary, secondary, tertiary. Budget of expenditure oo dowladda ka biyaasa may leerahay waxbarashada intay la eki. This may buaha social development indicatorska oo waxbarashada meelaha lagu fiiriyo iyo kow ku eta. Mandela, Nelson Mandela, hadaladii uu caanka ahaa uu eri may kumad haytay: "The education is the most powerful weapon that you can use to change the world." Waxbarashada waa hubka inka awood badan oo aadan isticmaalo korto inaad bulshada ka bedela. Dabcan may ogdiina hata wala leeraw tusaale ahaan democracy ama good governance markii lagu hadalaw, waxyaabaha resultiga oo liinjeeda maad muhiimadda may buaha dowlad wanaagga lakuley maad. Dowlad wanaagga muhiimadda lakuley may buaha inay prosperity bulshada ka noolata, barwaaqo inay ka noolata, cadaaladna hela. May laka xaqiijiyi karo markan arrintaas? Arrintaas may laka xaqiijiyi karo waxbarashada, because waxbarashada iyo tusaale ahaan kobaca dhaqaalaha ee dalka xiriir eed an weyn ku dhexooya, because workforcega oo bulshada, bulsho kasta may letaa dad shaqeeyayo oo may buaha yaleta. Haddii markan bulshada dad shee workforcega oo shaqeeyo very skilled ayin, well trained ayin, well educated haddii ayin, may hasaaro koraan productivity wadanka eedan ziyaaday. Beeraha may buaha walfeylelaha ku saare, because aqoon la geli, xoolaha aqoon la geli, walfeylelaha ku saare, teknolojiyadda iyo industrieska may buaha aqoon la geli, markaas walfeylelaha ku saare, and so on. Saasa markan ka socdaas. Marka mayliin baahanyaa bulsho haddii un enin State-kayna ini mayleeraayus stateyada kale si usan deera, ini aha ii mayleeraayus awba ini waxbarashada hejo la hanjeysada, waxbarashada la iska dhiirigeliyo, inclusiveness-kan inuu ka dadaalna, yani ini loo dhan yahay walaan leeraw bilaanta ama mayleeraayus gabdho ini waxbarashadii yoona eed diiradda linsii saara. Nabiga ordiin calayhi salaatu wasalaam ahmiyad goone ya mayb waa diinta may siiday bilaanta. Fiiri, الإسلام كرم المرأة قبل أن تولد. Iyadoon dhalana xataa bilaanta mayb waa islaamka sharaf. Ma in sharafi? Allah yakhluqu ما يشاء، يهب لمن يشاء. Ma Ilaahay ka bilaabay? Inaathan. Ilaahay qofka may sii leeray marka koowaad inaathan ala ka bilaabay. Marka bilaanta may leeraayus kaalintaas wiigan ka jaraan. Cilmiga islaamka dhatiis may هل العلم في الإسلام إلا فريضة وهل أمة سادت بغير التعلم؟ لقد بنى الإسلام للعلم مجدا بصائر أقوام، لقد أيقظ الإسلام بصائر أقوام عن العلم نوم. Dad badan oo cilmiga ku hunduraaya islaamku sii mayb waa hakii. Saas daraadiya insha Allahu mayb waaha dowladdana walaal ku codsadaa number 1 may nagadaase miisaaniyado inka badan ini mayb waaha la kabii dhinaga walbarashada, si mayleeraayus walbarashada naftashe tayo an weeldhata. Mar lamaad mayleeraayus gudoomiyaha saaxiibkay wala isku dhawaajay may kumad haytay maadaama una ka magacaabno shaqadii shaqaalaha ini linku faa'iiday dadka mayleeraayus deegaanadan ha ku jeeda oo waan wala baray. Horta alxamdulilah markoon dheerayna naftarkay yaa qaliin ha ku bahi hata caafimaad qaba. Isbuucan mayleeraayus kooy. Marka wala aan ka horeeyey ka wasaarad ahaan shir ahaan unan qaadanay ku hadalnay may kumad haytay see mayleeraayus dadka deegaanadan priority-ga ka helaayaan fursadda shaqa. May jartay cabasho oo tusaale ahaan wasaarad mar badan hadeeras oo dad deegaanadan ha ku jeeda oo isla Soomaaliya deegaano kale ahoo state kale eseedeen walbadan laha ka adkaayay mayleeraayus yaa jirta. Marka saas daraadii arrimahaas linku gudub see la weelo kor. This is a cross-cutting issue na eta wal oo wasaaraddan keliya mayba waa hagaaran letame maamulkii gobol iyo degmi roogan saas oo kale mayleeraay security yaha galaasa meelo badan kale oo qorshaynta kumidati yaha galaasa. Marka ini dhammaan lala wadaaga marna mayleeraayus arrintaasayti lagu talada ilaa madaxtooyada marka dambe ilaa la deersiiya isla gorani. Marka waa arrin oo hata teegano mar walba mayleeraayus lagu hadalhaay ineeta yasan ogaysiiya. Tan kale shaqaalaysiinta dabcan may la faday ini haata wal oo merit based eh, mudnaan mayleeraayus qofkan competitiveness may waa aqoontii lay ku baha kore imtixaankiisa hagal usi ka horeeyey mar walba wal saas linfiria ini haata. Dabcan wala isku jira koraan, laakiin mayleeraay may ogdiina haddii la dadaalo xataa percentage-ka 100% ini linsheeno kor. Taasna markan wal oo shakhsi iyo mayb waa lama qofka hirin mee bulshada iyo intaa la insha Allahu ini arrintaasaytii mar badan ku fikirta. Eedan mahadsantiin kelimadii idinka dheeradee ka ale. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Intaa wareegnay hadalka dadkaan ku wareegnay kolkun dadweynaha kale. Markuu walaago saalan dangiliyay daqiiqadoogaha oo afmeerameen hankiha ka gaabsay, laakiin waxaa ku habisi dhereer. Hodhay ookiyaalana inta surnaya Kaltuun koy ookiyaala iska fiiriyay gali. Oo isbaarta balaagana waa midooda waa. Weli dadaayona allaadoo ka sheegay bilaanteeda ku gudubay kolkun waliskaay wacyigelin badan gobolka Baay Cali Wardheere fariintuusa dirina wali qaada doona golaha wasiirada qaada doonaan unina fursad nignaga doonta obo taasirkeeda fursad badan oo heli doona waqtigoo eedan kulaalo ay hoostana noo gali aawi qalan bedeladaas waqtigii shahaadooyinka la siin fadhiya hadhowaadi diploma iyo bachelor iska jaraan kuliga guddoonsiin doona hatan may mashkuuran sacaadu wasiir. Wasiirka hanka dhawaaya hanuun jeelay naftarkay la helaya laayatana. Hoban asiibna dhamaatiraan hooba adiga hudire ogolaada kasii dareeraya xafladii gabagabadii suruuna shahaadooyinkii imaadi unta unkoyni dhamaastiryeeni gubaa deganaanoy sidileen roognoy dhiirigelintii taanona wadanoy wasiirka warfaafinta waxaana shahaadada veterinary medicine ay dhahday.